Saa'ilkani wuxuu leeyahay, culimada waxaan weydiinayaa su-aal ku saabsan soonka. Anigoo 16 jira ilaa 17 jir baa waxaa iga tegay soom baa iga tegay, haddana waxaan ahay 40 iyo xoogaa, maxaa la iga rabaa?
Muxuu jiray?
17 jir.
Laba arrimood baa laga rabaa. Kow, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato oo soonka aada muddadaas dib dhigtay adoo kari kara, khalad baad gashay, horta Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Marka labaad waxaa lagaa rabaa maalmihii kaa tegay inaad soo qallayso. Raashiin ma la raacinayaa? Waa madhabka Imaamu Shaafici iyo Axmed bin Xambal calayhima alraxma, laakiin aathaar saxaabaa ku sugan mooye, daliil ama nebiga ka sugan ama qur-aana ma laha raashiin in la raaciyo. Sidaas daraaddeed towbadkeen, maalmihii kaa tegayna soo qalle. Intaas waa jawaabta masaladii Sheekh Muuse uu ka jawaabay. Waa suu uga jawaabay sheekhu, waa sax, laakiin waysada ka dambaysa qabayska, xadiis sunanka ah baa jira oo Caaisha warinayso oo ay leedahay nebigu sal alla alay wasalam qabayska kadib Muuse weysaysan jiray. Marka xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa inaad ama weysada qabayska ka hormariso ama inaad dhexgeliso, saasaa sunnada ah. Laakiin sida sheekhu sheegay, haddii aadan dhexgelinin aadanna ka hormarinin, weyse la-aan markaasi qabays keliya kuguma file, waa inaad weysadii dib kala timaado. Laakiin sidee baa sunnada ah? Sunnadu waa middaa uu sheekhu sheegay, inay ama ka hormarto qabayska ka hormarto weysadu ama inay dhex gasho. Taasaa waxay ahayd camalkii nebiga sala allahu calayh waali wasalam. Seed u dhexgelina? Waad isla niyooni. Xadiid saxiix Muslimkaa laga fahmayaa inaadan weysaysaninba, laakiin weysadii qabayskii intaad isla niyooto inaad biyaha isku shubto, jidhkana wada gaadhsiiso, sidii ruux oo janaabo qaba oo intuu weyso iyo qabays isla niyooday biyo mukhuurtay oo kale waaya. Marka fuqahaa badan baa qaba inay isdhexgeli karaan. Isdhexgelintu waa taa, ka horumarintuna waa miduu sheekhu sharxay. Nacam.